Dhibaan qabnaa eedkan labadii cawdan baa ku afuraynaa, kheyr lah ku sii. Waa yeelan 78-aan jiraa. Ayaantaan isbitaalaan jiifa, $100 deen ah bereg liigi rabaa.
Haye.
Haa.
Walaal, anfuri walaalka barnaamijka sheergarey oo saaxiibadaada gaarsii. Maama Iisha Cabdirooney ayaa soo dhiibtay raashinka aad arkaysaan. Waxay ugu talagashay in maamooyin la siiyo. Markaan aragnay baahida halkaa ka jirto iyo maamooyinkan waayeelada ah dhibaatada haysato, waxaa go'aansanay in maamooyinkan aan u qaybino oo mid laba maamo ay u kala qaataan lacag $100 ay soo dhiibto oo ay ugu talagashay in adeegaa loogu soo gado. Maama Iisha Cabdirooney, aadaa u mahadsan tahay. Hooyooyinkan iyo hooyooyin kale oo aad u badanaa jiro oo dhibaataysan oo u baahan in lasoo garab istaago, in lasoo saacido, in wixii lagu awoodo lagu taakuleyn karo lagu taakuleeyo. Maanta kaamkan aan joogno waxaa jira dad badan oo barakacayaal ah oo aan haysanin wax ay ku anfuraan, islamarkaana waad arkaysaa xitaa kaamamkooda bacyay u baahan yihiin oo bacyo fiican ma saarna, oo xilligii roobkan way soo dhowdahay. Hadda maamooyinkan maanta waxay ka mid yihiin dadka halkan ku dhibaataysan, dadka xaaladda adag ay ku haysato. Maama Iisha Cabdirooney, aadaa u mahadsan tahay. Sadaqadaada meesha aa ka soo baxsatay beddelkeedoo kheyr qaba Ilaaha ku siiyo. Maanta waa u jeedaan hooyooyinkan waayeelka ah qoraxdan jooga, qoraxdaana sidaan ay u kulushahay, iyagana aan haysanin wax ay ku anfuraan. Maamadan aad arkaysaan waxay ka mid tahay dadka baahiyada gaarka ah qabo, islamarkaana naafada ah, haddana waayeel sii ah, sii dhibaataysa. Soo dhowow maamo, u ducey maamada soo dhiibata raashinka.
Waa mahadsantahay, raashinka aad noo soo dhiibto waa mahadsanta, kheyr lah ku sii.
Aamiin.
Haa, dhibaan qabnaa eedkan alle cabadii cawdan baa ku afuraynaa, kheyr lah ku sii.
Aamiin.
Waa mahadsantahay, kheyr lah ku sii.
Sax.
Haa.
Waa xanuunsantahay?
Waa xanuunsane.
Waa yeelaa tahay?
Waa yeelan 78-aan jiraa.
Sax.
Ayaantaan isbitaalaan jiifa, $100 deen ah bereg liigi rabaa.
Haye.
Haa.
Sax.
Saasaa jirta.
Maxaa marka u diraysaa baaq maadaama barakacayaasha aa ka mid tahay?
Barakacayaashaan eh.
Haye.
Haa.
Maxaa codsan laheedeen dadka kale inay idiin soo gaarsiiyaan?
Dadka kale inay lasoo nooleeyo, raashin lasoo siiyo, anigana wixii aad iisoo heli karta aan deenta iskiiga bir dhiibaan rabaa, waa ligu dheganyi. Bir aan kasoo saara male, shaqo ma geli kari.
Sax.
Haa.
Waa mahadsantahay.
Dadkaan lasoo nooleey.
Haye. Maamadan kale waa arkaysaan, waa waayeel iyadana.
Waa xanuunsanahay.
Haye.
Waa mahadsantihiin.
Haye.
Ajari xasanaad koobina.
Aamiin.
Naftarkeey waa xanuunsanahay, madaxna waa liiga hayaa.
Haye.
Cod fiican ma kasaay. Waa mahadsantihiin. Khayr iyo khayr.
U ducey maama Iisha Cabdirooni.
Ilaahay idankiis Waa idin duceyna dheh.
Iisha.
Ajari xasanaad aan koobina insi.
Aamiin.
Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Maamada way xanuunsantahay sida ay sheegtay. Sidoo kale maamo kale halkaa joogto oo iyadana dadka maanta raashinkan, maadaama maama Iisha ay sheegtay laba qof, laakiin markaa meesha imaan waxaa aragnay baahida inay intaas ka weyn tahay oo maamooyinka qaar xitaa xali jikadooda ay shidanin, ay u baahan yihiin in la taakuleeyo, markaas laba iyo labo in loo kala siiyo. Maamadan waa waayeel sidaa arkaysaan, maanta garab istaagay idinkaga baahan tahay. Soo dhowo maam.
Dhawaha, khayr Allah idin sii.
Marka daawadayaal, qof walba oo muuqaalkaa daawanayo in uu soo garab istaago dadka walaalihiina ah dhibaataysan, barakacyaalka ah, buushashkooda xitaa bac ay saarnaanin. Waa u jeedaa xilligii roobkan wuu soo dhow yahay. Dadkan waxay ku noolyihiin duuleedka magaalada Muqdisho sidaa arkaysaan. Buushkan wuxuu ka mid yahay buushashka, bacna ma saarna. Roob hadduu imaado waxaa laga yaabaa in dadkii degnaa xitaa biyaha iyo dhaxanta ay la seexa waayaan. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa leenahay qofkii bac kusoo saacidi karo, qofkii raashi kusoo saacidi karo, qofkii biyo ku saacidi karo, qof walba maanta wixii uu ku saacidi karo inuu ku saacido. Maama Iisha waxay ka mid tahay dadka muxsiniinta ah ee wanaagga jecel. Maanta sadaqada aad soo baxsatay Ilaahay beddelkeedu khayr qabaa ku siiyo. Marka lacagta kaashka ahna waxaa loogu talagalay in dhuxushii iyo goosaarka ay ka dhigtaan, maadaama afar maamo ay yihiin, iyagaa qaybsan doono. Dhammaantiin waxaa rajaynaynaa inaad u soo gurmataan dadka walaalaheena ah ee ku dhibaataysan kaamam.